Markay xalay maqleen berritoole waxaa la dhaarinayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, mooryaantii baa ururtay. Mooryaantii xalay shir bay iskugu tegeen. Mooshin bay xalay soo qoreen. Mooshinkii waxaa akhriyey baarlamanka dhex akhriyey in Cabdishakuur, laakiin way suuro geli weyday. Ceeb baa ka dhacday, fashil baa ka dhacay, saaqidnimo, arrin qolo saaqidiina isku tagtay, shirqool ay soo maleegeen bay noqotay. Intaa la dhaariyey ayaa kursigii nagas jeerkii isaga ayaa la fadhiisiiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuuna ahaanayaa baarlamanteeri madalxaya inta uu nool yahay. Mahmaa baa tidhaahdaa, raha cidiisu maroodiga uma diido inuu biyaha ka
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa mooshinkii lala damacsanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee lasoo abaabulay, kaas oo noqday mid dhicisoobay. Bal muuqaalkan ayaan ku gorfayn doonaa arrintaasi iyo xogo kale oo xasaasi ah. Soo dhawaada akhyaarta, haddii aad channelka cusub tahay waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ila garay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Waxaa is soo taraya arrinta ah in lala damacsanaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo la sheegay in lala damacsanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in arrintaa laga hor istaago, iyadoo arrintaa loo soo wakiishay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Laakiin maxaa dhacay? Arrintii ayaa waxaa ku soo dhammaatay fashil iyo wejigabax. Bal ila daawo muuqaalkan si wax badan aad ugu ogaato arrintan.
Waayo, rahu biyaha habeenkii u ilaashadaa inay ka dhammaadaan, xawayaankana uu ku ciyaa wixii ka cabaayey, marka way ka yaacaan marka uu ku ciyo. Laakiin maroodigu uu yimaadaa, biyaha uu ku cabbaa, uu ku joogsadaa, qaarna u balliqaaba. Tabtaasa ka dhacday. Jamaahiirtii Soomaaliyeed waddaniinta ahayd iyo Farmaajo hogaaminaya, maroodigii uma diidin in kursigii laga hor istaago, raaca cidiisii nooma diidin. Sidaasuu lagu doortay, lagu caleemo saaray, lagu dhaariyey. Jamaahiirta Soomaaliyeed meel kasta oo dunida joogtaanba waan idin soo salaamaya. Waxaa maanta la dhaariyey madaxweynaheennii Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, oo loo dhaariyey inuu noqdo xildhibaan madal xaya inta uu nool yahay. Dunidan aan ku nool lahay mar bay ka dhacday waddanka la yidhaahdo Tunisiya. Madaxweynihii markaa jiray oo la odhan jiray Xabiib Burqiiba ayaa waxaa loo doortay madaxweyne madal xaya. Markay xalay maqleen beritoole waxaa la dhaarinayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, mooryaantii baa ururtay. Mooryaantii xalay shir bay iskugu tegeen. Waxay idhahdeen sidii tabtii Fahad Yaasiin oo kale, markii uu mooryaanta horkacayay ninkii Baahane, ninkii salaaxi jiray ugu rakiiniyaato baridiisa salaaxayay, dhuusanuugii dharka u xidhayay markii uu joogay, siday sameeyeen bay dabcin ay sameeyaan. Mooshin bay xalay soo qoreen. Mooshinkii waxaa akhriyey baarlamanka dhex akhriyey in Cabdishakuur, laakiin way suuro geli weyday. Ceeb baa ka dhacday, fashil baa ka dhacay, saaqidnimo, arrin qolo saaqidiina isku tagtay, shirqool ay soo maleegeen bay noqotay. Intaa la dhaariyey ayaa kursigii nagas jeerkii isaga ayaa la fadhiisiiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mahmaa baa tidhaahdaa, raha cidiisu maroodiga uma diido inuu biyaha ka cabo. Waayo, rahu biyaha habeenkii u ilaashadaa inay ka dhammaadaan, xawayaankana uu ku ciyaa wixii ka cabaayey, marka way ka yaacaan marka uu ku ciyo. Laakiin maroodigu uu yimaadaa, biyaha uu ku cabbaa, uu ku joogsadaa, qaarna u balliqaaba. Tabtaasa ka dhacday. Jamaahiirtii Soomaaliyeed waddaniinta ahayd iyo Farmaajo hogaaminaya, maroodigii uma diidin in kursigii laga hor istaago, raaca cidiisii nooma diidin. Sidaasuu lagu doortay, lagu caleemo saaray, lagu dhaariyey. Wuxuuna ahaanayaa baarlamanteeri madal xaya inta uu nool yahay. Dowlad ka dambaysana Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma jirto. Mooryaan baa ka dambaysa. Letalik mooryaan maxay tahay? Mooryaan waxbay dishaa, waa qabiilistayaal, waxbay dilaan, waxbay boobaan, waxbay dhacaan. Dumarka waaweyn, duqda 90 jirka ilaa 5 jirka way kubsadaan, guryahay dadka ka qaataan, waddamada kale u shaqeeyaan, waddamo kale iyo dad kale u shaqeeyaan. Soomaalinimo kugu cafin maayaan.
Xataa muslimnimo kuma cafinayaan. Waa mooryaan, waa standardkaas, waa bili aadan Soomaaliya oo ummadda sidaa u dhacda ayaa la yidhahdaa mooryaan. Mooryaantii marka way ku fashilmeen markay arkeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo barlamanteerigii fadhiistay, shubanbiyood baa ku dhacay. Habeenay dharaar way qayliyeen. Halkanaan ka daawana mooryaan hadlaysa oo Farmaajo ka hadlaysa, oo haddii wax dhaco Farmaajaa ku shaqale, haddii qarax dhaco Farmaajaa ka dambeeyey, ciyaalo weero waa ku iyagu ay keeneen Farmaaja ka dambeeye, whatever, Farmaaja ka dambeeyey. Waxaan is idhahdaa, dadkan Farmaajo hortii maxay ahaayeen? Iyay markaa dembiga saari jireen? Iyay farta ku fiiqi jireen Farmaajo hortii? Taasaan isweydiiyaa mar kasta. Qof kasta Farmaajo, Farmaajo ku hadlaya. Kansar buu ku noqday Farmaajo, shubanbiyood buu ku noqday Farmaajo. Markii uu ka tegay dowladnimadii, iyadoo qurux badan oo sharaf loo wareejiyey meeshii madaxtooyadii, xataa geedihii baa qallalay. Farmaajo markii uu joogay, mooryaan intay timaado ma odhan jirin waxaa nahay Shabaab, oo udheelada intay gasho 24 saacadood ma dhex fadhiin, oo qaarna ma seexanayn, qaarna ma dagaalamayn, rasaastana looguma keenin, ma dhacayn. Madaxaa laga toganaya, half an hour ayaa lagu soo afjari jiray. Maantana shan wiil baa soo galay, shan wiil 24 saacadood bay ku jiraan. Boqolaal Soomaaliyana way dileen, qaarna way dhaawaceen. Kuwaana waxaa wata Mahad Karate, kuwana waxa wata Mahad Salaad, ninkii geela qalay. Waa isla iyagii, waa one family, waa qabiil qura. Waxaan Soomaali qaarna Shabaab u noqonayaan, qaarna dowladu noqonayaan. Dowladdu hadday failure intelligent ku dhaco, dowladda haddii ay baaba'do, sirdoonka dowladdu waxaasaa ku dhacaya. Sirdoon baana jirin, sirdoonkii waa kii baaba'ay. Fahad Yaasiin kama dambayn sirdoonkii Soomaaliya inuu baaba'ayna Soomaaliya markhaati bay u arkaysa. Shan inan baa laga saari kari laaya. Waxaa kaaga daran failure decision waxaa la yidhaahdo, saaqidnimadii go'aan qaadashada, oo ah ha la dumiyuu yidhi ninkii geela qalaya intuu yimid. Shaqadaadii ma aha shaqada Mahad Salaadoo lagu dhiibe, geel bay ahayd waxaad qalaysay adugu, ma ahayn saa intelligent iyo waxaa shaqo kuma lihi. Wax shaqaad ku leedahay ma jirto. Failure intelligentkii Soomaaliya adigaa la dhaadhacay, annagana ceeb baad noo soo jiiday. Dowladdii Soomaaliya ka dambaysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mooryaan baa qabsatay. Mooryaannimadii way dhaafeen, iminka waa dawarsi, way dawarsanayaan, waddamada jaarkay tagayaan. Qamadi iyo saliid iyo buskudhiiqo markay soo helaan Bakaaraha laga iibinaya, waad aragteen, Bakaaraha lagu iibinaya. Intii bay isku haystaan. Xasan Dhiiqo qaran dhisan iyo dowlad dhisan baa loo dhiibay, laakiin dhiiquu dhex fadhiistay, qarankii uu baaba'ay. Waa aniga arkaya, waa failure, dowlad saaqida weeyi. Markay dowladdu waxeedii qabsanayo waa saaqiday, waa wax laga yaqiiqasado. Dowlad laguma sheegi karo Soomaaliya, waa wax saaqiday. Marka annagu ma sheegan karno waa dowlad Soomaaliyeed, laakiin iyagu hadday dhahdaan Soomaali baan dowladnaya, wasiir baan nahay, waan hadlaynaa oo sharcigaana siinaya. Public figures bay noqonaya, waan u sheegaynaa dhooqadoodaan u sheegaynaa, inay wasakhaysan yihiin baan u sheegaynaa, inay tuug yihiin baan u sheegaynaa, inay dowladdii Soomaaliyeed baabiyeen baan u sheegaynaa, corrupted yihiin.